Wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, goob walbood inaga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo aad si toosa kala socotaan telefishinka caalamiga ee Kulmiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid ah dadka ku sugan goobaha karantiilka ee ismaamulka Mandheera oo cabanaya, diyaarad ay leeyihiin ciidamada booliska dalkani Kenya oo ku burburtay ismaamulka Meru. Wararka Soomaaliyana waxaa idinkaga haynaa 10 ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo maanta lasoo hortaagay maxkamad ku taala gobolka Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena caawo. Mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilaabno qodobkeena ugu horeeya, diyaarad ay leeyihiin ciidamada booliska dalka ayaa ku burburtay ismaamulka Meru, iyadoo ay ku dhaawacmeen lix ruux oo ku jirto saraakiisha booliska. Warkana waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Zubeyda Saalex.
Diyaarad nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobtarka ayaa ku burburtay deegaanka Kaida ee ismaamulka Meru, waxaana dhaawacyo soo gaareen lix ruux oo saraakiil ku jireen oo diyaarad saarnaa. Helikobtarka ayaa waxaa lahaa waaxda adeega booliiska ee dalka. War ka soo baxay waaxda adeega booliiska ayaa lagu sheegay in laba duuliye, afar sarkaal ee saarnaa diyaaradaasi iminka lagu daaweynayo isbitaalka Meru Referral Hospital. Waaxda ayaa intaa ku dartay in diyaarad qaas ah laga diray magaalada Nairobi si dhaawacyada loogu qaado isbitaalka guud ee Kenyatta. Saraakiisha ammaanka ee diyaaradda saarnaa ayaa u socday magaalada Sololo ee ismaamulka Marsabit, halkaasi oo ay ugu qaybgeli lahaayeen shir ku saabsan ammaanka. Shacabka deegaanka Kaida ee ismaamulka Meru ayaa sheegay in ay iyaga dhaawacyada ka soo saareen gudaha burburka diyaaradda kadib markii ay diyaaraddaasi dhacday. Waxaa la aaminsan yahay in cimilada oo xumayn awgeed ay sababtay burburka diyaaradda. Zubaydhe Saalax, warbaahinta Kulmiye.
Laga bilaabo maanta tani inta laga aasi doono madaxweynaha Burundi ayaa calanka dalka hoos loo dhigi doonaa si loogu muujiyo xushmad. Warkana waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Filsan Xasan.
Laga bilaabo maanta tani inta laga aasayo madaxweynaha Burundi oo geeriyooday horaanta isbuucan, calanka dalka hoos loo dhigi doono si loogu muujiyo xushmada. Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayaa soo saaray amar madaxweyne oo ku aadan in dhexda la geeyo calanka wadanka. Waxa uu xusay in tani qadarin laga muujinayo madaxweynihii dalka Burundi ee dhowaan geeriyooday, Mr Pierre Nkurunziza. Mr Kenyatta ayaa dhigiisa Burundi ku tilmaamay shaqsi kaalin weyn kasoo qaatay horumarinta wadamada Bariga Afrika iyo xoojinta isdhexgalkooda. Sidoo kale waxa uu sheegay in calanka Kenya ee hoos loo dhigayo lagu garab istaagayo shacabka Burundi iyo guud ahaan Bariga Afrika oo boqordiiq ku jiro. Amarka madaxweynaha ayaa dhaqangalaya saaka oo Sabti aheyd, wuxuuna shaqaynayaa ilaa iyo gabaldhaca maalinka Nkurunziza la aasayo. Filsan Xasan, warbaahinta Kulmiye.
Haatanna wararka Soomaaliya. Soomaali ku xayirneed dalkani Kenya ayaa u suura gashay inay dib ugu laabtaan dalkooda Soomaaliya. Warkana waxaa inoo haya waryaheena Haashim Maxamuud.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ka degay muwaadiniin Soomaaliya, kuwaasi oo dalkani Kenya ku xayirnaa muddo bilo ah. Muwaadiniintani ayaa waxaa la sheegay in ay muddo ku xanibnaayeen magaalada caasimada ah ee Nairobi kadib markii uu saameeyey xanuunka viruska coronavirus oo ka dilaacay Geeska Afrika. Safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya ayaa gacan weyn ka geysatay in muwaadiniinta Soomaaliyeed maanta dib loogu celiyo dalkoodii Soomaaliya. Waxaa jira muwaadiniin fara badan oo Soomaaliya kasoo jeeda, kuwaasi oo meelo badan karantiil caalamka ugu xayiran kadib markii uu saameeyey xanuunka coronavirus ee dunida idil saameeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay dadaalo fara badan ku bixinayso sidii ay muwaadiniinta dalkooda Soomaaliya dib ugu celin lahayd, iyadoo mar hore sidan oo kaleeto dalal kaleeto ay Soomaaliya caalaqaad la samaysay, kadibna ay muwaadiniin fara badan dib ooga soo celisay, kuwaasi oo loo adeegsaday diyaarado ay leeyihiin shirkado Soomaaliyeed balse xarun ku leh Nairobi.
Waxaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir ka bilaamatay dacwad dhageysiga 10 ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo lagu eedeynayo musuq maasuq. Warkana waxaa inoo haysa wariyaheena Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali.
Waxaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir ka bilaabatay dhageysiga dacwad 10 ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku eedeysan musuq maasuq iyo isdabamarin. Dadkani ayaa waxaa ku jira agaasima waaxeedyo ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo dhowaan xabsiga laga sii dayay.
Dembigan waxaa dhibano ka ah ummadda Soomaaliyeed oo loogu talagalay intooda tabarta yar in wax loogu qabto. Taariikhda uu dembigana dhacay waxay ahayd 2017-kii, 2018-dii, 2019-kii iyo 2020-kii. Goobtuna waxay ahayd uu ka dhacay xaafadda Maaj ee degmada Waaberi, degmada Yaaqshid iyo xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaana loo haystaa lunsasho hanti dadweyne, gaar ahaan markii uu bilaabmay cudurka COVID-19. Dooda oo waqti dheer socotay ayaa garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu kusoo bandhigay mid ka mid ah agaasimayaasha iyo halka uu ka dhacay musuq maasuqa markii lasoo qabanayay waxa uu ku guda jiray.
Mudan guddoomiye, haddaan usoo laabto objectionka ay sameeyeen, eedda ay ku eedeysan yihiin eedeysanayaasha maxkamadda horjooga, kuma eedeysna oo keliya 240, 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxay ku eedeysan yihiin qodobo badan. Mar kastana ikhtisaaska waxa u leh 240, 241 maxkamadda gobolka Banaadir.
Markii ay soo dhammaatay maxkamadda, waxaa warbaahinta shir jaraa-id u qabtay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, waxa uuna nasiib daro ku tilmaamay xubno ka tirsan dowladda ay ku kacaan musuq maasuq. Waxa uuna sheegay inuu tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo lagu qabto musuq maasuq.
Ha la ogaado ruuxii lagu soo eedeeyo musuq maasuq in la horkeeni doono garsoorka, inuu halkaas ee la horkeeno garsoor, inuu halkaas ka helayo, inuusan ka heli doonin halkaas hiilo baalmarsan sharciga, uuna wajihi doono ciqaab sharcigu saarayo iyadoo aan looga naxariisan doonin. Waxa aan farayaa dhammaan hay'adaha baarista u qaabilsan sida xeer ilaalinta iyo booliska in ay indhahooda furaan lana socdaan xafiisyada iyo dhammaan hay'adaha dalka, cadaaladana ay hor keenaan qof walba oo ku eedeysan musuq maasuq.
Waxaa la filayaa in maalinta berita dib laysugu laabto islamarkaana horey loo sii ambaqaado dhageysiga maxkamadda. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, warbaahinta Kulmiye.
Guud ahaan waxaa halkaasi inooga dhan warkaad ka daawanayseen telefishinka Kulmiye. Warkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Ikraam Maxamuud. Intaan warkan kiis xiga ku kulmayna, sidaasiyo amaano Allah.